Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal idilhantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaab. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah munaasabad xus iyo xasuus ah oo loogu duceynayay dadkii ku waxyeeloobay qarxii 29-kii Oktoobar ka dhacay Soobe. Nin eedeysana ahaa oo hore nin u dilay ayaa booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo qaybta Galmudug iskaashi ay sameeyeen ay kusoo qabteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xil u magacaabay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan ku eegi doonaa wararkeena ee soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay munaasabad ballaaran ayaa lagu qabtay Soobe oo 29-kii Oktoobar maalintan oo kale sanadkii hore ay kooxda Al-Shabaab qaraxyo isxiga ay ugu geysteen. Ku dhawaad shacab gaaraya ilaa iyo 100 qof ayaa ku geeriyootay, sidoo kale 300 iyo ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay aagga hore ee wasaaradda waxbarashada. Munaasabadan ayaa sidoo kale lagu muujinayey sida aysan bahda waxbarashada u niyadjibinaynin beegsiga Al-Shabaab ay dooneyso bulsho aan wax baranin oo ay duleystaan. Ayay si weyn kaga soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Wasiirada wasaaradaha Soomaaliya sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, arrimaha gudaha iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadani, iyaga oo kelmado kookooban ka jeediyey goobtaasi.
Calaykum. Waxaan halkan isugu imaanay inaan xusuusanno dadkeennii xaqdarrada lagu dilay, dadkeennii la gumaaday, iyagoo jidkan iska socdo oo aan cidna la dagaalamaynin, oo hooyooyin ay ku jiraan, oo aabbayaal ay ku jiraan, oo ganacsato ay ku jiraan, oo wasaaradda waxbarashada ay shahaado u soo doonteen, oo masaajidkaas oo beydkii Ilaahay ah iyagoo ku tukanaya lagu qarxiyey. Dadkaas inaan xusuusanno oo aan u ducayno ayaan maanta halkaan isugu imaanay. Dadkaa maxaan leenahay? Ilaahay ow dembigooda dhaaf. Magacyadoodii waa kuwa halkaa ku wada qoran. Markaa jidkaan soo maraysaan inaad xusuusataan inay waalidiin ahaayeen, inay walaalo ahaayeen, inay carruur ahaayeen. Sidoo kale waxaa xusuusanaysaan kuwii xaqdarrada ku dilay, kuwii gumaaday, kuwaas waa kuwa naarta ka shaqeeya wey. Dad aanan waxba galabsan oo miskiina qofkii dila muxuu noqonayaa? Ahlunaar ayuu noqonayaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la dagaalanno, ciidankeenna uu la dagaalamo, ummaddeenna ay la dagaalanto. Annagana waxaan ballan qaadaynaa wasaaradda waxbarashada haddaan nahay inaan carruurta wax barno, in lacag la'aan dadka wax lagu baro. Iskoolada soo lacag la'aan ma aha ka timaadeen? Jaamacadda ha ka timaadeen soo lacag la'aan ma aha?
Maadnay inaan mar labaad aan murugada la qaybsanno una tacsiyeyno qoysaskii iyo eheladii dhibaatada ay ka soo gaartay musiibadii khawaarijta argixisada ah ay la beegsadeen shacabka Soomaaliyeed halkan kilomitr 5 iyo ardadii ka qalin jibisay dugsiga sare ee shahaadada usoo doonatay halkan ay la damacsanaayeen inay ku laayaan. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo intii halkan ku geeriyootay, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad taama u siiyo. Xaqiiqdii waa nimanka khawaarijta waa cadow noo soo dhuuntay xilli aanan maaragtay la aqoonin, shacabka Soomaaliyeed ay aqoonin noo soo dhuuntay. Waa nimanka qarxinaya iskuullada, jaamacadaha, suuqyada, dhallinyarada laynaya, ardada laynaya oo aan waxba noo reebanin. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay garan lahaayeen, miyaa indhaha laga fiirsan lahaa markii ayna soo galayeen? Waa maya. Si fudud bay nagu soo galeen, laakiin iska saaridooda ma dhib yaro. Naf badan in loo huro ayay rabtaa. Dad badan ayaa naftooda u huray, u shahiiday sidii dalka looga saari lahaa. Maanta inkastoo aan murugadii xusayno oo aan muruganayno, sidoo kale waxaan u dabaaldegaynaa sanad kadib in guulo badan laga gaaray la dagaalankooda. Ummadda Soomaaliyeed nafhurnimo ayay samaysay sidii cadowgaas isaga saari lahaayeen.
Shalay haddii ayagoon ogeen, aqoon u lahayn, ay u soo dhuunteen oo ay qaarkood indhaha ka fiirsanayeen, qaarkood dhaqaale ka aruursanayeen, qaarkood xataa meelo ay ku tababartaan ay siinayeen, maanta waa la bartay waxa ay yihiin. In laga xoreeyo magaalada Muqdisho si fudud kuma imaanin, in laga xoreeyo Kismaayo si fudud kuma imaanin, in laga xoreeyo Gurceel si fudud kuma imaanin. Rag baa naftooda u huray. Dalka Soomaaliyeed inta ay ku harsan yihiin hadda waa yar tahay, insha Allahu tacaala waana laga saarayaa. Kadib ayaa si nabad ah iskuulladeenna iyo jaamacadaheenna iyo masaajidadeenna aan ugu ayaan insha Allahu tacaala aan ugu damaashaadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasaaradda waxbarashada, Wasiir Faarax iyo bahda waxbarashada wasaaradda ka tirsan inay soo abaabuleen xuskan weyn maantay oo aan ku xusayno dadkeennii ay khawaarijtu xasuuqday 29-kii Oktoobar 2022. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadkaas. Waxaan u akhrinaynaa faatixadan, si guud ugu akhrinaynaa, waa isla wada akhrinaynaa kulligeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani alraxiim. Maaliki yowmi addiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiim. Siraata aladiina ancamta calayhim غayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay ha u naxariisto, ducadana Ilaahay ha u aqbalo. Khawaarijtu waxaad mooddaa si gaara inay u beegsanayaan bahda tacliinta. 2009-kii qaraxii koowaad, hoteel aan naga fogeen oo halkan ku yaalla Shaamow, ardaydii iyo macallimiintii iyo waalidiintii Jaamacadda Banaadir iyo wasiirkii waxbarashada oo markaas jiray iyo wasiirro kale, wasiirkii caafimaadka iyo wasiirkii dhallinyarada, wasiirradaas iyo ardaydaas iyo macallimiintii iyo waalidkii waxay ku beegsadeen Hotel Shamow 3-dii bishii 12aad 2009-kii. Ma waxbay galabsadeen dadkaas? Qaraxii koowaad oo noocaasa ugu weynaa buu ahaa. Kadib laba
Waxaan rabaa horta runtii inaan u mahad celsha ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed, ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed u mahad celsha. Ciidankaasi runtii maalintii dhibka uu dhacaaya hal sanaa laga joogaa, cadowgii magaalada daafayada joogay waa raacdeeyeen. Cadowgii waxaa u suurtogeli waayey inuu wax qabto, inuu dhibaato sameeyo. Waxaan rabnaa insha Allahu taala inaan qacmaha isqabsanno, inaan dadaalno. Annaga waxaan ku tala jirnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cadowga halkaa nagu gumaaday iyo midka Gaaza gumaaday isku mid waaye. Cadowga Yahuudda oo dhibaatada ku haya Gaaza iyo midka dhibaatada halkaa ka sameeya waa isku mid. Hay-adda Maaraynta Masiibooyinku waxay ku tala gashay haddii la furo marinka Gaza inay u diri doonto gargaar ummadda Soomaaliya laga qaaday. Guul, Allahu akbar.
Sidoo kale munaasabadda waxaa lagu arkayey arday fara badan oo soo dhoobatay goobta munaasabadda, iyaga oo dariiska noociisa kala duwan ee waxbarashada sita. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xil sare u magacaabay guddoomiyihii hore ee Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Cali Jeyte Cusmaan ayaa soo noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana lagu xasuustaa hogaaminta gulufkii cuslaa ee dadka gobolka Hiiraan ay iskaga xoreeyeen kooxda Al-Shabaab in ka badan dhulkii ay ka haysteen deegaanadaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa safar qeyb ka ah dardargelinta qorshaha dagaalka Al-Shabaab lagu xoreynayo dalka ku tegay saaki degmada Waajid ee gobolka Bakool. Safarka ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa saraakiil ka socota ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Waajid waxaa kusoo dhaweeyey wafdiga maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Maanta waxaan u nimaanay gogol nabadeeda fidsan Diinsoor. Qalalaasihii yar ka ahaa oo muddada soo socday oo labada beel oo walaalaha dhex maray maantaa la rabaa in lasoo afjaro. Gogashana waa fidsan tahay. Kii diido talo dowladeed iyo dadkan dadkii ugu qiimaha badnaa waayo Digil Mirifle dhaqankoodii ahaa waayo. Waa la soo miray, waa la ii soo saaray, xal inay keenaanaa la rabaa. Dowladda Koonfur Galbeed madaxdii ugu sarreysay baa joogto, Dowladdii federaalka baa joogto. Maanta meeshaan u soconno, waxaan hadda u nimid ma aha inaan ku mashquulno, waa waxaa la raba in lagula mashquuliyo, adinkana la idiin soo dhiibay. Waxaa la rabaa in lagula mashquuliyo ree hebel iyo ree hebelaa nin dilay, waa la ishaystaa, yaa la rabaa in lagula mashquuliyo oo jidkina looga leexiyo. Maanta jidkaan hayno oon ku soconno waxaa waaye dhibaatadii 14-ka sano Shabaab uu nagu hayay sidii la isaga xoreyn lahaa, shacab iyo dowlad iyo cid kasta oo garab nagu siinayso gacanta la isu qabsan lahaa, culayskan la isaga qaadi lahaa waaye.
Shabaab mashruuca koowad oo USA mashruucan lacagta inka badan USA ka biyow qabaa'ilada sidii usin iska diri lahaayo, intii USA laka mashquulo lahaa, intii lagu mashquulo fade beriyeytan eraani xalli alla usikiyay dabka Galgaduud ha kala kulanni, Shabeellada Dhexe waqti dhow ku teeganayti, anta ku teeganta suuragal ma ee. Marka inta intaasay inta si deegaankan leenka dhanoolada la fahmo waayo, dadkan inta leeb iskala noolina walba ma yaalana may laska dilay fahmu kortaan farsamada qabiilkan qabiilkan diloy, kan kan diloy, kubacdana may boyo iska mashquulan. Shabaabna meel dhata ee ka dhashaqaysadoyo, dadka la iska mashquuliyay, unun meel dhata ee ka shaqeynoy. Qaacida adduunka dhan laka isticmaalo, Shabaabna projecting malaayiin dollar ka biyohay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii ugu door koranaa ee warka telefishinka Kaab. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.